Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan St Cloud iyo nawaaxigeeda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa soo bixi ay soo baxeen primarygii ay nagu soo saareen aniyo walaalkay Xasan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya arrintaas, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon dadka Soomaalida ee magaaladan St Cloud degan uga mahadnaqaya soo bixi ay usoo baxeen mudaaharaadkii la isaga rogayay reeryadii la rabay inaan ku raro, oo ahayd inaan dadkan khatar ku nahay. Ayadana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaad ogtihiin midda kale in electionkii iyo doorashadii ay ka hartay 3 beri, ay tahay maalinka Talaadada ah, waxayna furmaysaa 7da subaxnimo, 7 a.m. bay furmaysaa, waxayna xirmaysaa 8 p.m. ayay xirmayaan. Marka inta ka dhexaysa waqtigaad rabto oo adiga firaaqa aad leedahay yaa la rabaa inaad doorashada meesha laga codeynayo aad tagto. Haddaad rabto meesha laga codeynayo inaad ogaato, naga soo wac numberkan 320-310-1172, sidaan kugu sheegno meesha aad ka codeynayso. Waxaan idinka codsanayaa, ana u tartamahaya city councilka xaafadda koowaad ama degmada koowaad ee city councilka ee ku teedsan waxaa ka rogan Cooper Avenue ka ah eastiga, westigana ka ah webigan la yidhahdo Mississippi River, northkana southkana ka ah railwayga, meesha railwayga uu maro ama trainka uu maro, xagga southkana ilaa ay waddada ku dhamaata ah. Marka waxaan ka codsanayaa intaas inta udhexaysa dadka Soomaalida oo degan inay soo baxaan, codeeyaan. Waad ogtihiin primarygii walaalkay Xasan hal cod uu kusoo baxay. Waxaa laga yaabaa hal cod inaan kusoo baxno, waxaa laga yaabaa laba cod inaan kusoo baxno. Marka waxaad ogaataa codkaagu inuu yahay codka qofka Soomaaliga oo xafiis ku geli lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa marka, insha Allahu tacaala, inaad soo baxdaan oo aada codaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in berri maalinka Axadda ah 3da galabnimo ilaa 5:30 galabnimo jaamacaddan St Cloud State University, meesha Atwood la yidhaahdo theaterka, ay ka jiri doonto isku soo bax ballaaran oon Soomaalida ugu qabanay aniga, Xasan iyo Axmed Saciid. Marka waxaan rabnaa inaad soo baxdaan, aad issueskiina ka hadashaan. Waxaa kaloo imaanaya dad la doortay oo laga doortay oo statekan laga yaqaano. Waxaa soo imaanaya senatorka Al Franken, waxaa imaanaya governorka Mark Dayton, waxaa imaanaya state representativeska, waxaa imaanaya dad la doorto. Marka waxaa la rabaa codkiina in la maqlo. Waxaa kaloo muhiima in aad tustaan xoogga iyo awoodda aad leedihiin oo codaynta ah. Waxaad ogaataan haddii aad soo baxdaan oo codaysaan ama cududiina la arko tirada, inay dadku idin xurmayn doonaan, codna idinka soo raadsan doonaan, arrimihiina wax ka qaban doonaan. Haddii kale waa la idin yasi doonaa. Marka la soo baxo, insha Allahu tacala. Haddana waxaan ku gudbinaya walaalkay Xasan Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Xasan Cabdullaahi Yuusuf. Alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale. Sidaad la socotaan, doorashadii waa ina soo haysaa. Doorashadanna muhiim weeyaan, sababta saddex shaksi oo walaaladiin ah oo Soomaali ah ayaa u taagan kuraasta hadda lagu tartamayo. Marka in badan ayaan marxaladaha dowladda ka jira mise magaalada ka jirna aada ooga calaacalnaa, inta badanna dhibaatooyinkeenna waxba lagama qabto. Laakiin haddaan geysano meesha dad inaga ina mathalaya oo walaaladeena oo dhibaatooyinka magaalada ka jirta wax ka qabta, waxaad ogaanaysaan inuu waxyaalo badan inoo fududaan doono oo sharciyada iyo qaabka loo sameeyay iyo waxyaala dhinaceenna wax ka tar ah inaan ka qaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca cityga hadduu ogtihiinba dhibaatooyin badan baa ka jirta oo guryihiina lagu dhibo. Marka haddaan labadan shaksi ee walaaladeena Cabdullaahi Kulane iyo Axmed Saciid aan kuraastaa siino, inay wax badan noo qaban doonaan. Midda kale waxaa jirtaa, waxaad ogtihiin iskoolka inay dhibaatooyin badan ka jirto oon maalin kasta ka calaacadno carruurteena sida loo dhibo iyo waxyaalaha loo geysto. Taana haddaad kursigaas aad ku dadaalno ood aniga meesha ay geystaan, insha Allah inay isbeddel badan ka imaan doono oo dhibaatooyin badan oo iskoolada nalaga haystayna ay xalismi doonaan. Laakiin soo bixitaankiina iyo dadaalkiina ayay ku xiran tahay arrintaas. Marka magaalada maadaama aan kusii badanayno, aana sii joogayno, waa inaan muujinaa inaan tayo leenahay, inaan waxqabad leenahay, inaan wax dooran karno. Midda kale, waxaad ogtihiin mudaharaadkii maalin dhexdaas ka dhacaya magaalada oo innagana laga soo horjeedi rabay inaan mid ka fiican oo nabadayna aan qabanay, dad badanna ay yimaadeen, inkastoo cabsi dadkii lagu abuuray.
Cabsiyada noocaasa weeye waxa aan bedeli rabno haddii aad kuraastan noo doorataan. Midda kale, waxaa loo bahay inaad ogaataan saddexdanada, aniga, Cabdullaahi iyo Axmed Saciid, inaan midna midka kale la tartamaynin, oo markaad meesha deegaanka aad degan tahay oo Cabdullaahi ka taagan yahay, anigana aad ii codaan karto, Cabdullaahina aad u codayn karto. Deegaanka uu Saciid ka taagan yahay inaad isagana u codayn karto, aniga inaga codayn karto. Aniga doorashadeeda waxay ku saabsan tahay magaalada dhan oo St. Cloud, magaalada dhan ee White Park, magaalada dhan ee St. Joseph, areadaasoo dhan bay ku saabsan tahay. Waxaad dhici kartaa meelaha kale inaad magacayga keliya ku aragto ooda magaca Cabdullaahi ku arkin mase Saciid aada ku arkin. Saa darteed meeshii ay laba saddexdanada aan ku jirno waa gooni baa la idinku tilmaamay, su-aalahana na weydiiya. Laakiin markaad meesha tagtaan idinkoon ogaanin dadkii aad u codaynayseen, meesha ha kasoo tegina. Oo marmarka qaarkood waxaa dhici karta inaad keligay laygu rido oo Cabdullaahi la arkin, mase Cabdullaahi loogu rido anigii la ay arkin. Saa darteed inaa arrintaana su-aalo badan naga weydiisaan oo aad fahantaan inaanu cid cid kale la tartamaysa ayna jirin. Midda kale, Isniin, Sabti, berri oo Axad ah, shir baa jaamacadda ka dhici doona. Marka shirkaa waxaa isugu imaan doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dad fara badan oo governorka gobolkeena ayaa imaan doona. Waxaa kaloo imaan doona senatorka gobolka laga doorto oo Al Franken la dhaho. Marka dadkaasoo badan codkiina ayay raadinayaan, idinka ayay khaas ahaan idinku yimaadeen. Hadday idin arkaan inaad badan tihiin, marka waxay ku qasbaysaa waxyaalaha ay qabtaan inay annaga nagu daraan. Laakiin haddaanan tiradeena la arkin, waxaa imaanaysa inaynan nagu tashanin oo dadka kale ay u malaynaya inay dooran doonaan ay wax u qabtaan. Saa darteed doorashada waa muhiim. Soomaali kastoo codayn karta inuu soo baxo, kii aan codayn karina inuu dadka kale soo qaado ayaa mas-uuliyad ka saaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.